Bismillaahi wasalaatu wasalaam. Meeshii shalay la iga soo celiyey ama muraadkii iyo danihii shalay igu soo adkaaday, kaano in ma aragtay oo maalinta labaad markaan laabto la ileeyahoo kale, marxaban, ahlan wasahlan, soo dhawow, sidii madax camal oo kale inta la ii soo dhaweeyo, maxaa u baahan tahay? Calaa rasuulillaahi. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan wejiyadiina quruxda badan lasoo hor fadhiisto. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru. Ilahay baa ka barya inuu ii joogteeya, allahuma aamiin. Idinkana aamiin iisoo dhaha. Marka xigta, insha Allah, maanta waxay noo wadaa mowduuc maaragtay idin farxad gelin doona Ilaahay idinkiisa dhammaantiina dhammaantiina. Ilahay waxaa ka baryaa inuu igu anfaco waxaan sheegi rabo, idinkana idinku anfaco, ikhlaasan liwajhi illaahi alkariimna uu iiga dhiga Ilaahay subxaanahu watacaala, allahuma aamiin. Intaan u gudagelin mowduucayga, kusoo dhawaaw channelkan waxaa la dhahaa Amina Shiiquna. Mar kale insha Allah nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad aad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna joogitaankaaga. Mowduucan maanta idin wada waxaa waaye, walaalayaal, arrin maaragtay oon ugu bishaareynayo qof walboo humuumsan, qof walboo murugeysan, qof walboo arrin ku taagan isdhaha, allayleha arrintaas way igu cuslaatay, ama allayleha arrintaasaan rabi lahaa inay ii hagaagto. Yaan maanta annaga naga mid ahayn, yaa naga mid aan dhehe oo aan baahi haynin maanta oo aan u baahnayn Allah rabbulcaalamiin, midka loo wada baahan yahay aanan u baahnayn? Xaashaa, ma jirto. Maxaa yeelay anaga dhanba duuxaajaan nahay, anaga dhanba waxaan nahay kuba ibaahi hayso oo rabu samaawaati waalardi u baahanaan nahay annaga oo dhan. Arrintan maanta idin wada waxay toon idinkaga farxinayo oo aan insha Allah rajaynayo Ilaahay muraadidiin inuu ku sahlo, culeysyada inuu idinkaga qaado, noocay doonaan ahaadaan, ama xanuun ama muruga kale ama culays kale. Adduunyada waa iska hulo badan tahay. Zamanka maanta la joogana waa zamanka ugu mashaqada badanaan u malaynaya ibni Aadam uu soo maray, sida taariikhda Islaamka iyo taariikhdii Islaamka horeysay iyo yacni Islaam kule lagama horeynin adduunyada. Nabi Aadam markuu abuuray calayhi salaatu wasalaam, Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam aabaheen wuxuu ahaa Islaam uu ahaa, iyo ambiyadii ka dambeysay, Nuux iyo kulli, Nabi Nuux calayhim assalaam wacala nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, mowduucan maanta idin wado haddaan idin gudagalo waa qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka waaye. Anigana ii jeediin, 2 bilood ka hor waxaa ii sheeg arrinbaa aan u baahday. Arrintiina waxay igu noqotay arrin aada iyo aada u culus. Arrintii markay igu cuslaatay oo arrin yacni macruuf oo la ogyahay oo ay tahay, markaan iraadaba sidaasaan rabaa oo arrintaas waa iska adag tahe, nasiibkaaga qabtaa uu qof walba ku leeyahay. Laakiin ani maxaan sameeyey oo Ilaahay i waafajiyey? Falilaahi alxamdu walminna. Gurigan gadaal ugu laabtay, waxaan dhahay, wax walboo culus Ilahay agtiis kuma cusla. Yaa Rabbi, maxaa kugu culus adiga? Adiga maxaaba ku cuslaynayaba adduunyadan? Yaa Ilaahay, mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wax cuslaynaya ma laha. Waxaan dhahay, yaa Rabbi, adoomadaada aan aniga aan danta ka leeyahay, hawsha aan rabo iyo anigaba adaana abuurtay oo qalbiyadeena ku hayo, addoommadaadaan wadanahay. Yaa Rabbi, meesha aan danta ka leeyahay intaanan tegin ka hor, adigan kuu imaaday, adigan kusoo hoos fadhiistay, gacmahaygana kuu horsaday. Ilaah, waxaan kaa baryay umuurtayda sida ugu quruxda badan, ugu sharafta iyo karaamada badan, yaa Rabbi, inaa iigu dhammaysidaan rabaa. Walaalayaal, waxaan bilaabay arrinta markay igu adkaatay oo darbi walbuu isoo celiyey. Arrinta laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin hadda ma raba inaa furo sababo jira aawadooda. Waxaa dhacday natiijada muhiim ah. Waxaa dhacday, walaalayaal, in darbi walbo iga soo xirmo oo anigii aan mugdi galo. Waxaan sameeyey habeenkii qiyaamu leyl inaan dukado, aan usoo kaco, aan go-aan ku gaaray. Awal waxaan sameyn jiray, horta waagii hore, Allahu akbar, waagii hore, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor waxaan ahaa qof qiyaamu leylka tukada, usoo kaca, salaada ku raaxaysto, dhadhansada, jeclaysta. Waayo dambe culays fara badana iga fulay ee qiyaamu leylka.
Alxamdulilah, laakiin cibaadadeyda kale way ii fiicneed. Ee kama tegin qiyaamuleylkii, laakiin waxaan ka tegay oo yacni aan igu cuslaatay, aan dhehe kama tegine, in aan soo kaco waqtiga saqda dhexe, inaan soo kaco ay igu cuslaatay. Marka waxaan sameynayay, cishaha markaan dukado ayaan ku darsanayay wax allaalihi intaan awoodo aan ku darsanayay, laakiin witrkeyga kama tegayn. Alxamdulilahi, taasna nimco Ilaahay iigu nimceeye waaye, asagaana ku mahadsan. Laka alxamdu yaa rabbi walaka shukr. Waxaa dhacda, walaalayaal, inaan u istaago qiyaam 8 saac markay tahay, hurdada macaan tahay, dadka wada hurdaan, intaan soo kaco, banaanka soo fariisto. Wadankii aan joogay markaas, aan banaanka soo fariisto, saligayga soo qaato, salaadayda aan u istaago, soo weyse qaato, barfuun ismariyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aan biyo isa soo agdhigo, kitaabkayga soo qaato. Horta salaadaan u istaagay. Salaada markaan tukado waxaan ku duceysanayay salaada dhexdeeda, sujuuda intaan awoodaan ku duceysanayay, istaag intaan awoodaan ku duceysanayay. Markaan salaada ka baxo, istikfaar kadib waxaan aqrisanayay Suurat Albaqara iyo Suuratu Yaasiinaan aqrinayay. Yacni Suurat Albaqara awalba waa aqrisan jiray, laakiin cibaadada naftirkeeda, macaashka, waqti, yacni soo ganacsatada tusaale ahaan, waqtiyo la gaadaa jiro, waqtiyada ciidahoo kale, waqtiyada fasaxyadoo kale. Anaga waqtiyada oo Ramadaanka iyo waqtiyada oo qowleysato ay ganacsatadeena, anaga Ilaahay kama cabsanayan badankooda. Waqtigii la rabay in maaragtay ummadda loo naxariista, ayaga dadka cirbaha jaraan, laakiin adduunyadan kale waa laga faa'iidaystaa, ummaddana waa loo faa'iideeyaa. Yacni waqti baa ribax aad sameyn kartaa, aad faa'iido sameyn kartaa, oo yacni dhaqaale fara badan aad sameyn kartaa, oo ku sameyn kartaa Ilaahay cibaadadiisa, waa lagu labalaabaa. Dabcan qof maaragtay oo maalintii cibaadaystay, qof saqdii dhexe habeenkii soo kacay isku mid maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri, Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay, qofka habeenkii oo dhan taagan oona baryaayo oo yacni isku diyaarinayo aakhiro iyo qof aan waxba ogeyn isku mid miyaa? Ma aha, xaashaa. Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye. Markaasa waxaa dhacday inaan salaatuleylka u istaago oon Ilaahay baryo, aan ku iraahdo: "Yaa Rab, xaaladaana i haysato, adoomadaadaan ahay, dhibkaana i haysto, qof iga bixinaya male, qof i caawin kara male, anigana maba ka raadininba kayrkaaga caawinaad, aniga ma ka raadsanin in uu qof i caawiyo adiga aadan ahayn, yaa Rab." Waxaan dhahay: "Allah, aniga qof khayrkaaga waxba kama raadinin, adigana Rabbiyow ha igu halaynin qofaan adiga ahayn, yaa Rab. Allaahuma yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiiثu, aslix lii sha'nii kulah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Marna waxaan dhaha: Falaa takilnii walaa takilnii ilaa axadun siwaak. Marka ugu horeyso muraadka aada leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala u doono, Ilaahay la wadaag. Waxaad ku tirahdaa: "Yaa Rab, sidaanaan rabaa." Dacfigaaga ka hadal. Ilaahow, lacag iskuma furdaamin karo, Ilaahow, abood iskuma furdaamin karo, Ilaahow, waxaan isku furdaamin kara male, Ilaahow, asbaabtayda ha igu halayni, Ilaahow, aboodayda ha igu halayni, Ilaahow, caqligaygii aboodayda daciifka ha igu halayni. Yaa Rabbi, waxaad isiisaa, ii sheeg maxaa la dhahayay, iftiin isii oo adiga wadadayda ii nuuri oo adiga muraadkayga ii sahal, yaa Rabbi adiga. Walaalayaal, waxaa dhacday, wallaahi alcadiim, habeenka aan istaago qiyaamu leylka u istaago oon Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, meeshii shalay la iga soo celiyey ama muraadkii danihii shalay igu soo adkaaday, kaano in ma aragtay oo maalinta labaad markaan laabto la ileeyahoo kale: "Marxaban, ahlan wasahlan, soo dhawow," sidii madax camal oo kale inta la ii soo dhaweeyo. "Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay?" War dowladaha markay wax rabeen safiira iska sii hormariyaan, ee waxay sii hormarsadaan wafdiya iska sii hormariyaan oo danahooda iyo waxay u baahan yihiin ka sheekeeyo. Iska hormari adiga risaaladaada Ilaahay subxaanahu watacaala u dir. Markaa u dirtid, yaa maamulo quluubta ibni aadamka? War ninka madaxdii kursiga ku fadhiya yaa maamulo? Qofkan adiga aad danta ka leedahay yaa maamulo? Ilaahay baa maamulo. Marka adiga xalay istaagtay oo tiri Rabbi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii samaa dunya usoo degaayaa la dhahay, soo degitaan asaga u maaragtay oo ku munaasab ah jalaaladiisa iyo cadamadiisa. Markaasuu leeyahay: "Yaa muraad leh Wax i weydiisanayoon siiyaa. Yaa maaragtay aniga istikfaar i weydiisana u dambi dhaafaa. Waryaa xanuunsan oon caafimaad i weydiisanayo oon caafimaad siiyaa. Saacaddaas marka aa kacdid oo tiraahda yaa Rabbi, oo iska sii hormarisay risaaladaada, berri meel hebel aan ku socdaa, yaa Rabbi addoommadaada qalbiyadooda ii jilci, yaa Rabbi adiga maxaa la dhahayay farax ii geli addoommadaada qalbigooda, yaa Rabbi addoommadaada ii hogaami. Wallaahi subaxii marka aan soo baxo oo aan soo dhaqaaqo, marka aan habeenkii sidaasoo kale salaatuleylka u tukado, qur-aankii wixii Ilaahay ii qadaran aan akhristo, subaxii aan soo baxo waxaan akhrisan jiray sidoo kale inta aan kusii socdo meesha laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi alcadiim, in aan qof la hadlaayo ma ahani, ama afkayga aan wax aan cabayo ama cunaayo ma ahani, kama daynin laa xawla walaa quwata ila billah afkayga. Markaasaa si Ilaahay ogyahay sharaf leh oo ma aragtay cajaa'ib leh oo aan la filanaynin oo ummadda dhan ay la yaabeen, insha Allah maraa idinkaga sheekeyn doonaa waxaas waxay yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala muraadkayga iigu soo dhameeyey, oo danahii wixii aan lahaa sidaan filaya si ka qurux badan Ilaahay subxaana watacaala iigu soo dhameeyey. Wallaahi alcadiim, way jireen dad i dhibay oo aada ii dhibay oo igu xadgudbay oo dulmi igu sameeyey, way jireen bilcagsi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu iisoo diray? Addoomo kale uu iisoo diray oo maxaa la dhahayay igarab istaago oon i aqoonin, waxna naga dhexaynin. Subxaan Allahi, sas horteed intay u istaagaan, yaa dhihi karo, yaa u diidi karo dadkaas? Laga yaaba inuu videogeyga gaaro dadkii i caawiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa muraadkooda aakhiriya dunina u sahlo. Wayna mahadsin, waa u mahad celinaa kuwa iimaanka daranee dadka albaabada u istaagayana markii meel dan laga yeesho. Ilahay waxaan leeyahay iimaankaa soo geliya ayagana. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arrintii si qurux badan ay iigu soo dhammaatay, waxna waa ii harsan yihiin. Insha Allah waxaa Ilahi subxana watacaala ka rajeynaa wixii ii harsanna inay ii dhammaystirmaan, oo maalin maalin dhow insha Allah hortiin intaa soo fadhiisto aa idinkaga sheekeeyo wixii waxay ahaayeen, sidaanay ahaayeen, sheeka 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 xariir sidaanay ahaayeen wixii aa idin dhaho. Ilaahay idinkiis taasaa rajeynaa insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa rabaa inaan idinkaga farxiyo. Arrin ma kugu culus tahay? Xanuun ma ku haayaa? Dhibaato ma ku haysataa? Maxaa la dhahayay, wiil maa tahay, inaa guursatid maa rabtaa? Guurkii maa kuu hagaagila? Gabar maa tahay, guurkii maa kaa xumaaday? Mustaqbalkaaga maa ka cabsanaysaa? Maxaa la dhahayay, hooyo maa tahay, ilmahaaga maa u baqanaysaa? Aabba maa tahay, ilmahaaga maa u baqanaysaa? Ma shaqaa rabtaa? Wax allaale iyo waxa adiga aa rabtid kulli Ilaahay waxba kuma cuslaa. War Ilaahay waxba ma cusleeyaan, asagaana boqorka boqorada ah. Yaa maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay wax walba oo khayra gacmihiisa ay ku jiraan, waana asaga midka wax walba ku awooda inay kuu sameeyaan, inuu kuu sameeyo. Haddii adiga muraad aada leedahay oo qalbigaaga aa ku xirtid insaan daciif ah, waxna kuu dhimi karin, waxna kuu tari karin, aada qalbigaaga ku xirtid, kalsoonidaada, rabitaankaaga, rajadaada aad ku jihaysid insaanka, waxba kuuma tari karo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ku hayo. Mar walba waa u duceeya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo xifdiyo, iyo culimada Islaamka oo dhanba, khaasatan culimadeena Soomaaliyeed. Waxaan ii sheeg ka faa'iiday amaba qalbigayga ku dhibcay, mar walba aan video sheegayo aan duubayana waa kusoo daraa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimada lamidka ah. Dhageysta kalsoonida Ilaahay. Yani horta wallahi sheekh lamida ma arkin siduu u baraarujinaya in Ilahay subxana watacala lagu kalsoonaado. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inaa istiraahdid oo hebelaa kuu sameyn lahaa ama sidaana kuu ficnaan leed. Maya, maya, cidda wax kuu suubinayso ama cidda muraadkaaga kuu filinayso waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waaye qofka adiga danta aaleeda kuu oofin karo. Walaal, haddaa baahan tahay, haddii deen lagugu leeyahay, haddii risqiga ciriiri uu kugu yahay, haddii awlaad aa rabtid walaashay ama walaalkay, haddii guur aa rabtid, haddii shaqo aa rabtid, wax allaali iyo waxaa rabto Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Ilaahay muxuu dhahay? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Keliya waxaa lanaga rabaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u jeesano. Ogow, qalbi haafila Ilaahay waxba kama aqbalo. Maxaa yeelay qofka hadda maanta markaa qof u tagtid danka leedahay, adigoo meelaha xoqonayo, adigoo jeesanayo ku hayo ama taleefonkaaga fiirinayo, qofkaas waxba ma weydiin kartid.
Ma weydiin kartid, sababtoo danaa ka leedahay. Waa issoo qurxine, dhegtaa raaricine, waxaa iska dhigaysaa qof yacni wuxuu sheegayana miirqab ku sheegaayo, jawaabta loo soo celinayana miirqab ku dhegeysanayo, waayo muraadaa leedahay. Bilaa calaykum, Ilaahay falilaahi mathalu laclaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka aan baryayno, qaabkeel nooga baahan yahay u barino? Qalbigaaga soo xaadiri. Waxaa la fiirsataa waqtiyada ugu quruxda badan oo Ilaahay baryaysid. Waxaa samaysa markaa Ilaahay baryaysid, meel cidlaa Ilaahay ku tuug. Yacni yaa lagaa soo daba mar oo cunug kaasoo daba qaylinayo ama meel buuq ka jiro, maya. Waqtiga la fiirso ugu quruxda badan, qiyaamu leylka ugu quruxda badan, waqtiyada saacatul ijaabada ay ku jirto. Isheeg, maxaa la dhahayay, jimcahoo kale, waqtiga roobka da-ay, markaa Qur-aan aqrisid, istikfaar markaa la imaatid oo kale, ducada Ilahi subxaana watacala oo ka aqbala haddaa ka hormarisid camal saalix ah. Saliga nabiga horta Ilaahay, maxaa la dhahay, taxmiidiisa ku bilaab, Ilaah u mahad celinaysaa. Mar walbana waxaan baraarujiyaa, af Carabi haddaada aqoonin ma u baahnid af Carabi walaal, sababtoo ah Ilaahay asagaa luuqadaha abuuray, asagaa ku abuurtay. Haddaad u sheegin xataa wuu ogyahay qalbigaa wax ku jira iyo baahidaada. Af Soomaali ku bari, ku ciilbax luuqadaada hooyo. Yaa waxaad tidhahdaa: Ilaahayow Rabbiyow, adigaa mahad iskale, Rabbiga adduunyada abuurayow, yaa Rabbiga adduunkan iska lahow, addoommada abuurayow, cirkan tiir la-aan taagayow, Rabbiga qoraxda istaajiyey oo qalad ka ilaaliyey, Rabbiga dayaxa iska lahow, Rabbiga xidigaha iska lahow, Rabbiga buuraha istaajiyey, Rabbiga arladan fidiyey, Rabbiga maxaa la dhahayay badaha sameeyey oo jeexay oo istaajiyey, Rabbiga webiyada socodsiiyeyow, Rabbiga anigay abuurayow, Rabbiga Qur-aanka soo dejiyeyow, Rabbigii Islaamka iga dhigayow, Rabbigii maxaa la dhahayay wax walba gacantiisa ay ku jiraano, noloshayda iyo geerideyda Rabbiga gacantiisa ay ku jiraano, risqigayga, caafimaadkayga, wax walboon u baahanahay Rabbiga ay gacantiisa ku jiraano. Yaa Rab, waxaan kugu baryayaa magacyadaada wan wanaagsan ayaan kugu baryayaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, in aad muraadkayga ii sahashid. Ilaahu waan xanuunsanahay, ii caafi. Ilaahow Rabbiyow, shaqadaasaan u baahanahay, ii sahal haddii ay khayr ii tahay. Walaalayaal, mar walba waxaa ku dartiin baahidiina keliya ha xisaabinina, mar walba ku dara hadday khayr ii tahay, sababtoo Ilaahay baa naga og wixii khayr noogu jiro. Waa ogay qofku markuu arrin rabo, uu muxabo u hayo, uu jeceyl u hayo arrintaas, rabitaan uu u hayo, waxay doontaba ha ahaato, yacni way ku adkaanaysaa qofkii inuu dha Ilaah hadday khayr ii tahay. Laakiin is adkay, waxaa tirahdaa: Rab, hadday khayr ii tahay. Sababtoo hadday khayr kuu tahay, Ilaah wuu ku siina. Hadday khayr kuu ahayn, wuxuu ku siinaa, wuu kuu bedelaa Ilaahay, wax ka khayr badan uu kuugu bedelaa arrintaas. Marka aasas Ilaahay u ammaantiin, markaasaas nabiga ku salinaysiin, Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, ama allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, ama maxaa la dhahay salaatu libraahimiya haddii aad taqaanid. Saas markaa dhahdid, dantaadii muraadkaaga ka hadal. Marka Ilaahu fartaanaa la iiga hayaa, Ilaahu qalbigaa i xanuunayo, Ilaahayow sidaanaan rabaa, Ilaahu Rabbiyow. Taadi kale ha kala xishoonina Ilaahay baahidiina, sababta wuu og yahay. Yacni haddaa ka qarisid, haddaa ka qarinin, haddaa u sheegtid, Ilaah ha kala xishoonin baahidaada. Waxaad tiraa: Ya Rabbi, daciif aan ah, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu. Tusaalehaan haddaa howsha guriga ka qabsan weysa, xataa meel dhow kaaga soo qabana, waxaad tirahdaa: Yaa Rab, guriga iyo howsha waa ka qabsan lahaa, Ilaah waa isku dhexyaacsana, isdhexyaac fara badana ay haysto, yaa Rabbi jadwalka nolosha ii toosi, Ilaahu nolosha ii dhadhansii, Ilaahu nolosha raaxadeeda isii. Ma fahanteen? Videogu ila dheeraaday markaa mawduucyadan ka sheekeynaa, wallahi billah qoraxa meeshan iga soo hayso. Mawduucyadan markaa ka sheekeynaa ma jecli wallahi inaa stop dhaha, laakiin inaa idinku dheeraada diidayaa. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan isku ognahay in Ilaahay subxaanahu watacaala loo jeesto, la isku xiro. Baahidaada qof ibni aadan ha u sheeganin, ibni aadanka u sheeganin. Ilahay wuu ku jeclaana markaa baahidaada u sheegatid, darajo kor kuu qaadaa, sirtaadana wuu kuu xifdinaa, muraadkaagana wuu kuu sahlaa. Yaa ka helay intaas? Yaa intaas ka helay? Ii sheeg. Ibni aadam intaas dhan kuu sameynaa, sirtaadu kaa faafina hadduu rabo. Dadka wada ammaan ma aha, mana kuu qaban karaba. Hadduu ku jecel yahay xataa wax ma kuu tari kara ibni aadam. Waxa Ilaahay kuu tarin asi ma kuu tari kara. Marka walaalahayga, mawduuci intaanan kusoo gabagabaynaya, insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku anfaca, na igu anfac arrintan, oo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba isku xira naga dhigo Ilahay idinkiisa, insha Allah dhammaanteena. Insha Allah mawduucan mawduuca xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay idinkiisa khayr iyo barwaaqo iyo maaragtay muraad fara, yacni muraadadeena Ilaahay subxaanahu watacaala sahlo, dembigeena Ilaahay dhaafo, deeq Ilaahayna siiyo, deentana Ilaahay subxaanahu watacaala naga gudo oona naga kaaftoomiyo deymaha.
Ilaahay qof walboo murugeysana murugta ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadiina ha farxiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala noloshiina ha nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa, ducadaa galam joojinaye ama inta ku ekeeyaa. Ilaahay waxaa ka baryaaya waalidiintan inuu naxariisto. Ilahay waxaa ka baryaa awlaada baari nooga dhigo, aswaajta baari nooga dhigo, annagana baari naga dhigo, waalidiinta naftirkooda baari nooga dhigo. Waalidka baariga ah ubad baari, ubadkiisa baariyuu noqdaa. Awlaada iyo waalidiinta iyo ahelka iyo qaraabada Ilaahay subxaanahu watacaala baari ha nooga dhigo. Allaahuma aamiin in shaa Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.